Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay inay dagaal rogaal celin ah ku qaadayaan gobolka Sool, isagoo dhinaca kalena digniin adag u diray maamulka Puntland. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya saraakiil iyo askar ku dhimatay shil ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Itoobiya oo xirtay xadkii ay la lahayd Somaliland, taasoo nolosha ku adkaysay shacab fara badan, iyo xukuumadda Somaliland oo markab ku soo xidhay dekadda Berbera. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Israa'iil oo sheegtay inay qaarajisay ninkii hogaaminayay dagaalkii ay Xamaas ku qaaday Sabtidii hore ee dhulka Yahuudda, iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiyaha oo ku aadan colaadda gobolka Sool iyo dagaal uu doonayo in mar kale ay Somaliland dib ugula wareegto fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay ku jirto wakhtigani xaalad dagaal, islamarkaana lagu soo duulay dhulkeeda, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhammeeyo colaadaha gudaha si loo weeraro waxa uu ugu yeeray cadowga Somaliland ee soo duulay. Madaxweynaha ayaa cadowga koowaad ee Somaliland ku tilmaamay maamul goboleedka Puntland ee la dariska, isagoo caddeeyey in ay ishudhan yihiin oo ay dagaalami doonaan lana arki doono kii guulaysta, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay inay amaalkooda ka waraabin doonaan, islamarkaana aan la ogolaan doonin in taako ka mid ahaa dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo, isaga oo yidhi waynu ishudhannahay annaga iyo Puntland haddii ay dhul naga qaadi karto. Xaduudaha Somaliland ayuu sheegay inay la mid yihiin kuwii uu ka tegay gumaystihii Afrika, isagoo sheegay in xaduudda Somaliland ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD, wuxuuna intaa ku daray inaysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka loo aqoonsan yahay Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa hanjabaad culus u diray SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Puntland, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin cadow doonayaha inay burburiyaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in aysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo, islamarkaana ay tallaabo adag qaadi doonaan ciidamada milatariga si loo difaaco xaduudaha. Haddii ay la noqotay inay fudud tahay in Somaliland la weeraro, cadowga Somaliland waa in abaalkiisa laga waraabiyo lana ogolaanin in taako ka mid aha dhulkeenna aan lagu soo xadgudbin. Waxaa kaloo intaa ku daray inaysan ogolaanaynin in maamul gooniyaha laga dhiso gobollada loogu yeeray SSC Khaatumo, isagoo sheegay in Somaliland ay xoog ku difaacayso saddexdaasi gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Biixi oo hadalka sii wata ayaa damaca Puntland ugu yeeray dhulballaarsi ay doonayso inay u isticmaasho hab qabiilaysan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadalla dheer inuu dhulballaarsi Somaliland dhul kaga qaado hab qabiilaysan. Inaad kaga qaadi karto iyo in kale waynu is ogaan doonaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waa markii labaad ee uu madal ka soo muuqdo madaxweynaha Somaliland.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Agoosto oo ciidanka milatariga lagu jebiyey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somalilan oo muddo 8 bilood ah kula dagaalamayay gobolka Sool dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaana laga soo raacdeeyey 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, markaasoo ciidamada lagala haray saanad milatari iyo ku dhowaad 300 oo maxbuus. Maxaabiistaasi ayaana hadda lagu hayaa xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiishii xukumaysay ciidamada oo ugu sarreeyey madaxii howlgelinta iyo taliyihii guutada 12aad Faysal Cabdi Bootan. Xaaladda gobolkaasi ayaa deganayd wixii ka dambeeyey dagaalkaasi culus ee 25-kii Agoosto lagu soo saaray ciidamada milatariga oo markaasi ku soo aruuray saldhigga degmada Og. Hadalkani hadda ka soo yeeray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaana meesha ka saaraya rajadii laga qabay waanwaan iyo wadahadal dhex mara Somalilan iyo SSC Khaatumo si halkaasi loogu joojiyo colaadii muddooyinka ka socotay gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC ayaana hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dowladda, waxaana qodobada ay kala hadleen madaxdu ka mid ah sidii wadaxaajoodyo loogu furi lahaa SSC Khaatumo iyo Somalilan si loo soo afjaro xaaladda colaadeed ee gobolkaasi. Ciidamada Somalilan ayaa muddooyinkii dambe dib u habayn iyo diyaar garow xooggan ku jiray, iyada oo lagu soo aruuriyey saanad milatari oo xooggan degmada Oog, halkaasoo ay joogaan ciidankii ugu badnaa ee Somalilan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay waddada dheer ee xiriirisaha magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, gaar ahaana Carafaad, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkani waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulada degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Gaariga rogmaday ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana uu ku sii jeeday dhanka degmada Balcad, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in shilkani ay ku dhinteen ugu yaraan 6 askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska degmada Warshiiq oo lagu magacaabi jiray Cali Shaal Maxamed. Sidoo kale waxaa falkani ku dhaawacmay ugu yaraan 5 askari oo kale oo la socday gaariga gadoomay oo ahaa nuuca dagaalka, kuwaasoo loo soo qaaday magaalada caasimadda ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan shilkaasi iyo waxa sababay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa shilalka ay ku soo badanayeen laamiga isku xiraha Balcad iyo Muqdisho oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayacatir, waxaana loo sababaynayaa darawallada oo si xawli ah u kaxeeya gaadiidka marka ay iskaga kala gooshayaan labadaasi magaalo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ku badan shilalka gaari, kuwaas oo sababaha khasaaraha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama aysan jirin isla xisaabtan dhab ah iyo shuruuc lagu hago gaadiidka waddanka. Xukuumadda Somalilan ayaa dekedda magaalada Berbera soo istaajisay markab raashina oo ay ku rabto inay ku jabiso qiimaha maciishada oo ganacsatada Somalilan ay cirka ku shareereen, islamarkaana sababay in nolosha dadku ay cidhiiri gasho. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in markabkani oo shalay gelinkii dambe kusoo xidhay dekedda Berbera uu kasoo shiraacday dalka Qatar, uuna sido dhammaan maciishada quntul daruuriga, kaasoo xukuumadda ay u furi doonto baqaaro ay leedahay kadib markii ganacsatadaasi ay diideen inay jebiyaan maciishada. Go-aankani xukuumadda Somalilan ayaa aada bulshada usoo dhaweynaysaa, iyada oo ay muujinayso in xukuumaddu markii ugu horreysay Ay noqonayso tii keentaha markab raashina si ay ula dagaalanto ganacsatada diiday in ay shacabkooda u turaan. Go'aankani xukuumadda Somaliland ayaa aada bulshada usoo dhaweynaysaa, iyada oo ay muujinayso in xukuumaddu markii ugu horreysay ay noqonayso tii keentaha markab raashina si ay ula dagaalanto ganacsatada diiday in ay shacabkooda u turaan. Isla dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa magacowday guddi dhaqaalayahan ah oo kasoo tala bixiyaha sidii dib loogu soo noolayn lahaa dhaqaalihii waddanka oo dhulka galay iyo sicir bararka xargaha goostay qaabkii lagu xakamayn kari lahaa. Inkasta oo qaabka guddigani dhaqaalayahanka loo soo xulay saluug fara badani ka jiro oo ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladda xilal ka soo qabtay, qaarkoodna hadda ka hayaan, oo ay adag tahay in ay runta sheegaan, haddana waxaa loo dhagtaagayaa natiijada ay soo saaraan guddigaasi. Somaliland ayaa waxaa ka taagan xaalad adag oo nololeed, iyadoo shacabkuna noloshu ay ku adkaatay kadib markii wax kastaba qiimahoodii sare u kacay, isla sidaasoo kalena doolarka uu cirka galay. Sababta ugu weyn ayaa ah dagaalkii Somaliland gudaheeda ka dhacay ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxaa sababta labaad ah xadka Itoobiya iyo Somaliland uu istaagay, gaar ahaana Wajaale oo hoosu dhici ugu weynaa la sheegay inuu ka yimid. Taasi ayaana ku timid kadib markii dowladda Itoobiya ay joojisay agabkii iyo alaabihii Itoobiyaanku Wajaale kasoo iibsan jireen, islamarkaana geli jiray gudaha dalka Itoobiya. Si weyn ayaa hadda xaaladani isha loogu hayaa, iyadoo Somaliland ay isku dayayso inay kala hadasho Itoobiya sidii loo furi lahaa xadka Wajaale, halkaasoo ahayd il ganacsi oo weyn. Ciidamada reer Banu Israa'iil ayaa maalintii toddobaad oo xiriira waxay duqaymo dhinaca cirka ah ku garaacayaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana sii kordhaya khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaraya rayidka Falastiiniyiinta. War ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen in duqayn ay geysteen diyaaradahooda dagaalka ay ku dileen hogaamiye ka tirsanaa ciidamada Xamaas, gaar ahaana kuwii dhowaan weerarka ku qaaday dhulka ay Israa'iil maamusho laakiin Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Afhayeen u hadlay milatariga reer Banu Israa'iil ayaa sheegay in xogo sirdoon oo ay warwareeyeen ay u suuro gelisay in ay dilaan Cali Qaadi oo ahaa taliyo ka tirsan garabka hubaysan ee Xamaas, gaar ahaana qeybta loo yaqaano Nukhda. Waxaana ay sheegeen in ninkani uu ahaa hogaamiyaha weerarkii Sabtidii hore lagu soo qaaday dhulka ay Yahuuddu maamusho. Waxaana ay sheegeen in ninkani uu ahaa hogaamiyaha weerarkii Sabtidii hore lagu soo qaaday dhulka ay Yahuuddu maamusho. Ninkani ay sheegeen milatariga Israa'iil in ay dileen ee Cali Qaadi oo 37 sano jir ah ayaa ka mid ah ku dhowaad 1000 maxaabiis Falastiiniyiina oo la sii daayay sanadkii 2011-kii kadib markii lagu soo badashay Gilad Shalit oo ahaa askari Israa'iiliyah oo ay Xamaas qabteen. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa shuruud uga dhigtay Maraykanka in dadka jinsiyadiisa haystaha ee ku sugan xadka dhinaca Gaza ee doonayaha in ay maraan xaduudda Rafa oo ay gudaha u galaan dalka Masar in laga hormariyo heshiis oggolaanaya gargaarka in loo fasaxo marinka Gaza, taasoo u baahan in ay soo oggolaato Israa'iil, sida ay warisay warbaahinta Sky News. Ilaha ammaanka ee Masar ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Qaahira aanay wax niyad ah u haynin inay aqbasho qulqulka tirada badan ee qaxootiga Falastiiniyiinta iyagoo sii maraya Rafa. Taa beddelkeedana waxay door bidayaan in gargaarka halkooda ugu tago ama aag amni ah laga sameeyo gudaha Gaza. Cisbitaal ku yaala magaalada Qasa oo ay maamusho dowladda Jordan.
Ayaa sheegay inuusan bixin karin adeegyada caafimaadka sababtoo ah weerarada Israa'iil iyo burbur ka gaaray wadooyinka laga galo, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee dalka Jordan. Waxaa la asaasay 2009-kii, wuxuuna hoos imaanayay milatariga Jordan. Isbitaalka Jordan waxa uu adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah siin jiray shacabka Falastiiniyiinta. Geesta kale, Xisbullaahi ayaa waxay sheegtay in gantaalada la hago iyo madaafiicba ay ku weerartay qaybo ka mid ahaa dhulka Israa'il, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Isla wararkaasi intaanan ka bixinna, dowladda Ruushka ayaa soo saartay sharci ka mamnuucaya dhammaan muwaadiniinta Ruushka in ay bannaanbaxa u xaglinaya Israa'iil ama Xamaas gudaha iyo dibadda Ruushkaba ka qabtaan, waxaana tallaabadani loo qaadan doonaa qaran dumis kadib markii qof u ololeynayay Israa'iil uu ku hor bannaanbaxay safaaradda Yahuuddu ay ku leedahay magaalada Moscow, kaa oo la xiray. Dhinaca kalena, shirikadaha isgaarsiinta oo intooda badanba ay maamusho Yahuudda ayaa hadda bilaabay inay kasoo horjeestaan Falastiin. Shirikadda Facebook ayaa hawada ka saartay bogga ugu weyn ee wararka Falastiiniyiinta oo ay ku xirnayd in ka badan 10 milyan oo qof. Qudus News Network oo ah bogga hawada laga saaray waxaa lagu qori jiray afafka Carabiga iyo Ingiriisiga, iyada oo loo tixgelin jiray barta ugu weyn ee dhacdooyinka Falastiiniyiinta lagu baahiyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo booliis ah lagula eegtay xaafadda Waxara Cadde oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyey ay ahaayeen kuwa miina baarista ee loo yaqaano K9, kuwaasoo inta badan howlgalla ka sameeya gudaha caasimadda. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay qaraxani, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Meydadka askarta ku geeriyootay weerarkani ayaa la geeyey xarunta dambi baarista CID-da, halka kuwa dhaawacyada ahna la geeyey cisbitaalada ku yaala caasimadda. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwa oo bilaabay baaritaano ay ka sameeyeen goobta si loo ogaado cidda fulisay qaraxa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi lala beegsaday ciidamada dowladda. Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca weeraro qaraxya, kuwaasoo ay soo maleegaan xubnaha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal culus oo ay iska kaashanayso ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.